Sida la diiwaangeliyey ama la wariyey, gelista heshiisyo aan la marin sharciyadda baarlamaankuna aanu ogayn waxay noqotay sida keliya ee looga macaasho Soomaaliya marka la joogo kuraasta sare ee madaxda dalka. Dhammaadkii xukunkii Farmaajo waxaa soo baxday fadeexo weyn oo ku saabsan gelista heshiiska shidaalka ee wasiirkii wakhtigaasi Cabdirashiid Shiikhaalo uu sheegay inuu saxiixay heshiiskaas oo Farmaajo xaaraantimeeyey. Rooble oo ahaa ra'iisul wasaarena wasiirka ka codsaday faahfaahin. Waxaa loo arkayay galka ugu mugdiga badan ee heshiisya lagu galo. Tallaabo lagama qaadin wasiirkaas xilli hay-adaha baadhistu ay dureen sharciyadda heshiiskaas oo ay buriyeen. Haddana maalmahaasi madaxweynaha hadda xukunka iyo kooxdiisa ayaa dhaliilo badan huwiyey kooxdii xukunka ay kala wareegeen ee Farmaajo, oo ay ku sifeeyeen heshiisyada ay galeen kuwo khiyaaran qaran ah. Shidaalka waa cutub xasaasiya marka la joogo sida ay Soomaaliya maanta u taallo, dagaallada ku wareegsan, musuqmaasuqa iyo aafada qabyaaladda. Marka laga tago sugnaan la'aanta amni ee dalka, haddana waxa aan oggolayn in laga hadlo inta badan shacbiga Soomaaliyeed oo u arka dhaxalkoodii oo la kala boobayo, ayna si fudud uga macaashayaan kooxaha siyaasiyiinta ee lagu eedeeyo inta badan boobka danta guud ah.
Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigii uu mucaaradka ahaa waxa ugu badan ee laga diiwaangeliyey waa sida uu heshiisyadii xukuumaddii Farmaajo hoggaanka u ahaa ay soo galaan u ahaayeen wax xaaraana oo dalka lagu dhacayo, xitaa kuwooda amnigu oo ay ku jiraan kuwii dhex maray Eritreya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu gaarsiiyey heer madaxweyne hore aan laga filan karin. Xataa heshiisyada uu diiday Xasan waxaa ka mid ahaa kan shidaalka. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray guddiga qaybsiga shidaalka oo wakhtigaasi xukuumaddii ansixisay uu ku tilmaamay inay tahay oori la furay oo weli u ilmo dhalaysa saygii ay kala tageen. Laakiin maanta hadalkaasi waa xujo uu si cad u garamaray madaxweynuhu. Guddigii xilligaasi la dhisay ayuuna hadda ku adeeganayaa, isagoo rumaysan in dhismihiisii uu sharciyad rasmiya ahaa. Sida ay noo caddeeyeen ilo lagu kalsoon yahay, maalmihii koowaad ee imaanshaha Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxa uu sharciyad siiyey oo dhammaystiray galka shidaalka ee uu ka tegey wasiir Cabdirashiid, laakiin Farmaajo diiday. Waxaana wakhtigan la beecinayaa xirmooyinkii ugu horreeyey oo shidaal ah, iyadoo oo mugdi badan uu hareeyey. In wakhtigan shidaalka la iibgeeyo waxaa ku xambaaray xukuumadda ayaa lagu sheegay in aysan haysan lacag ay u isticmaasho siyaasaddeeda ku aadan laba maamul goboleed oo ay dagaal siyaasadeed ku qaadayso dhammaadka sannadkan. Yoolka ugu weynna waa in lacagahaasi ay ka imaan karaan shirkadaha doonaya saxiixyada degdegga ah ee dowladda Soomaaliya. Heshiisyada xaraashka waxaa mas-uul uga ah Madaxweyne Xasan wasiirkiisa batroolka oo saami beeleed ay wadaagaan, horeyna uga tirsanaa UPD, waxaana kula lamaan saddex wasiir oo kale oo beesha madaxweynaha ku matala xukuumadda: arrimaha gudaha, dastuurka iyo qorshaynta. Waxaa taraxaa fadhiga guddiga qandaraas bixinta wasiirka maaliyadda oo isna ka tirsan kooxda madaxweynaha. Biicinta iyo iibka hadda socda waa mid aan la marin golaha wasiirada, guddigan qandaraasyada qaranka, guddiga qaybsiga khayraadka, guddiyada khayraadka ee labada gole ee baarlamaanka iyo weliba golaha shacabka. Dowlad goboleedyaduna waxa ay durba muujinayaan saluug xoog leh. Puntland ayaa sidii caadada ahayd si cad uga soo horjeesatay heshiisyada iyo boobsiiska lagu wado qorshaha shidaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ficiladaas ay ka dhalan doonaan kacdoomo, ammaan darro baahsan iyo rabshado xalintoodu ay ka adkaan doonto kuwa hadda taagan ee ay Soomaaliya ka gudbi la'dahay, dowlad dhiskana caqabadda ku ah. Heshiis madaxweynihii hore tirtiray, madaxda dowlad goboleedyadu diideen, wasiirkii galayna loo qabsaday caddayn iyo eedayn, Madaxweyne Xasan oo mucaarad ahaana khiyaano qaran mar u arkayey ayaa hadda ku hoos go'aya qalinka iyo oggolaanshaha madaxweynaha qaranka ee wakhtigan. Sheekooyin taxanaa ayaa halkan ka bilaaban doona iminka sida loo wajahayo shidaalka. Falanqayaashu waxa ay qabaan inay arrintu noqon doonto mid ka saamayn badnanaysa heshiiskii murankiisu 10 sano jirsaday ee badda, kaasoo dhex maraya Soomaaliya iyo Kenya. Khubarada ka faallooda arrimaha aan degganayn ee gobolka ayaa qaba in haddii sidan loogu sii socdo heshiisgelista shidaalka oo dagaalkiisu gaari doono cirif ilaa ka cirif gudaha dalka, ilaa uu saamayn ka baxsan inta muuqata ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Dhismaha golaha shidaalka ee beesha madaxweynuhu, sida ay isu qabadsiin karaan qaybsiga khayraadka dal federaal ah, magacyadooda iyo shaqada leexsan ee ay qabanayaan ayaa arrin kale oo dad badani ay u dhegtaagayaan sida ay meelmarku noqoto.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.